Waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaqaas oo ahaa in la istallaalo oo tallaalka la qaato guud ahaan dhalinyarada, maadaama ay dhalinyaradu yihiin bulshada inta ugu tirada badan. Waxaa muhiim ah inay noqdaan furayaasha tallaalka qaadaya. Waxaa la rabaa inay iyagu noqdaan cidda gudbinaysa fariinta ugu badan, maadaama ay bulshada inta ugu badan yihiin dhalinyaradu. Iyagaa ah inta ugu badan ee u nugul inay caabuqa kan la kulmo. Sidaa la ajligeed iyaga ayaa laga rabaa inay noqdaan cidda ugu horeysa ama ugu mudan ee tallaalka iyo fariintan qaada. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan dhalinyarada guud ahaan iyo reer Puntland dhammaantood ugu baaqayaa inay istallaalaan. Fadlan tallaalka qaata.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan halkan kula qaybsanayaa ama ka hadlayaa muhiimadda uu leeyahay talaalka COVID-19 iyo dhiirigelintiisa in kor loo qaado dhammaan dhalinyarta kala duwan. Muhiimadda uu leeyahay talaalka COVID-19 aad bay u ballaaranta. Haddii la dhaho halaga hadlo, ma aha wax lasoo koobi karo. Horeyna waxaa loo dhahay ka hortaggaa ka fiican iska daweynta. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta dhammaan qaybaheeda kala duwan inay imaadaan goobaha caafimaadka, faafiyaanna, korna u qaadaan saaxiib to saaxiib, family to family, si ay u yaraato dhimashada iyo effectiga cudurka. Qaybaha kala duwan ee bulshadu waxay aaminsan yihiin cudurku inuu dabar go'ay ama joogsamay, laakiin fikrada nagu jira way ka duwan yihiin oo cudurku weli wuu socdaa, saameyntiisii mana aysa dhamaan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.